Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku wareysanayno wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, Cumar Faaruq Warfaa, isla markaana ka wareysan doono guud ahaan waxqabadka xukuumadda ee deegaanka labadii sano iyo barkii ugu dambeeyey ay xukuumadda Mustafa xilka haysay, iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF. Ugu horreyn wasiir, waan kusoo dhaweynayaa telefishinka Horn Cable.
Waad mahadsantahay Buux.
Ugu horreyn saacatul wasiir, waxaad noo soo koobtaa taariikhdaada iyo noloshaadii oo kooban.
Magacayga waa kaas aad u sheegtay, Cumar Faaruq baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay nin ku dhashay gobolka, gaar ahaan degmada Qabri Dahare, laakiin yaraantii waxaan kaga tegay wadanka, anoo yar baan ka tegay. Waxaan wax kusoo bartay waxbarashadayda ilaa jaamacad, jaamacadda labaad waxaan kusoo qaatay wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Intii dambena waxaan ka shaqeynayay hay'adaha caalamiga ee qaarkood kala duwanaa. Siyaasaddana intii isbeddel ku dhacay kadib bay kow ii tahay.
Waay, haddaynu intaa taariikhdaada kaga nimaadno, ee ku dhowaad 3 sano ayay xukuumadda aad hadda ka tirsan tahay ay xilka deegaanka hayso. Ee saddexdaasi sano maxaad is leedahay xukuumaddu way qabatay?
Wallaahi waxaan isleeyahay qabatay dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasaddaba waxbay ka qabatay waan isleeyahay saddexdaaba. Laakiin wixii walba waxay ka qabatay haddii aan u gudagelin, waxaa fiican iyada laftirkeeda in fahan laga qaato duruufihii iyo waaqica ay xukuumaddu dhaxashay. Waxaan u malaynayaa 2018-ka bishii Sebtembar dabayaaqadeedii bay xukuumaddan isbeddel ku timid. Waqtiga ay timidna jawigii lagu jiray dad badan oo deegaanka joogay amase xogtiisa la socday way ogaayeen, waayo deegaankan kada marka laga tago dee 100 sano amase qaarkoodba ka badiyaan waxyaaladihii uu soo maray iyo duruufihii ku jiray ka sokow, xaalad gumaysi colaadeed oo uu joogto ahaa. Waqtiga ayada ee Sebtembar ay xukuumaddu imanaysay waxay u timid waqti deegaanku kala firidhsanaa oo kala yaac lagu jiray, oo dadka sawiraa ay ku tilmaamaan 91-kii sida ay Soomaaliya ahayd oo kale. Ciidamada afbaxsad ku kala jiray, dhammaan hogaamintii siyaasadeed ee heerarkeeda kala duwan, ilaa qabale, ilaa iyo heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa iyo dee madaxweynihii ugu sarreeyey, wax xidhan iyo wax carar ku jira iyo wax fakaday ay ahaayeen. Haykalkii dowladnimada dhammaan burbursanaa, hantidii dowladda, guryihii lala kala galo oo dad shacbi galaan, baabuur lala baxsado, mid walba waxaad mooday un boob un caadi oo lagu kala yaacay inay ahayd. Waaqaca iyadoo dhaxashay iyo haddana sidaan sheegaya saddex waxyaabood oo muhiim u ah bay mid walba wax ka qabatay. Ugu horeyn dhinaca siyaasadda ayaa ugu horeysay. Waxay wax ka qabatay dib u dhis loo dib loo dhisay haykalkii dowladnimo iyo qaab dhismeedkii maamulka, taasoo sida looga laga iyadoo lala tashanayo bulshada qeybaheeda kala duwan, degmooyinka ilaa iyo heer deegaan lagu dhisay muddo 3 bilood ka yar. Waxaana lagu soo xushay dhalinyaro aqoon iyo karti iyo mataqaanaa nadiif ay ahaayeen darteed loo soo xushay baa maamulkii 3da bilood gudahooda lagu soo dhisay. Waxaa kaloo iyadana xagga siyaasadda wax laga qabtay siyaasaddii deegaanka ee awal hore gacanta ugu jirtay xeryaha ciidamada ama Addis Ababa taalay, amase laftirkeeda dadaan ehel u ahayn marfashyada qaarkood fadhiyaan ay gacanta ku hayeen baa gacanta looga saaro oo dadkii lahaa gacanta loo geliyay oo ehelka u ahaa. Xagga siyaasadda iyadana waxaa wax laga qabtay presentationka xukuumadda ee xagga heer federaal baa laftirkeeda la kordhiyey, oo maanta la ogyahay bulshada Soomaalidu inay tahay bulshooyinka oo loogu sumcada badan wadanka gudihiisa. Aan aragti ahaan qeybtan ku lahayn dowladda federaalka xagga siyaasaddana weli wax waa ka dhiman yihiin, laakiin laftirkeeda wax sidii hore ka fiican lagu haysto. Waxaa aqalka sare gudoomiye ka ah Aadan Faarax oo halkan ka ahaa madaxweyne ku-xigeen, shaqsi aad loogu jecel yahay wadanka oo dhan, codkarnimadiisa iyo shaqadiisa ay tahay. Waxaa wasiirka maaliyadda Axmed Shide oo isaga laftirkiisa aad ogtahay laba jeer inuu ku guuleystay biladda ah wasiirka maaliyadda ee Africa oo dhanba.
Kolka shakhsiyaad akhlaaq iyo karti laba laftirkeeda inagu matalaya heer federaal, heer deegaan, taasna waxaan is leeyahay imageka xagga siyaasadeed bay iyadana wax ka bedesho. Taas waa xagga siyaasadda. Xagga horumarka dhaqaalaha, muddada 2da sano iyo barhka xukuumaddu waxay wax ka qabatay kow kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan adeega asaasiga u ah ayaa wax badan lagu soo biiriyey. 11 hosbitaal ayaa wax cusub oo la dhisay oo la howlgeliyey, wax shaqadooda hadda ay gabagabo ku dhowdahay iyo wax la dayactiray amase la cusboonaysiinayo, renovation lagu sameynayay ay isugu jirtaa. Waxaa la dhisay waxbarashada laftarkeedii baa wax laga qabtay, 11 iskuul oo boarding ah oo hoyga lagu xarooda ayaa iyagu laftarkooda la wadaa, ilaa iyo ku dhawaad 500 oo iskuul oo ah record yaa oo Ethiopia dhan record ka noqotay yaa degmooyin iyo marka la isku daro heerarka kala duwan ee dowladdu ay dhistay. 56 iskuul oo dugsi sare ayaa la dhisay oo la howlgeliyey. 60 bilood gudaheeda keliya, maalin dhaweyd warbixinta waa ninkii ka jeedinayna xildhibaanada, waxaa iyada laftarkeeda lagu dhammaystiray lix magaalo iyo biyogelintooda loo dhammaystiray. Waxaa socda biyogelintii magaalada Jigjiga, 60% maraya. Waxaa 2 bilood gudahooda la rabaa inay ku dhammaado biyogelintii magaalada Goday. Waxaa iyaduna la dhammaystiri doonaa insha Allah ilaa iyo afar hafardhaam oo waaweyn. 38 ceel baa la dhammaystiray oo la dhisay. Marka waxyaabo badan oo kaabayaasha dhaqaale uu noqonaya hormuud yaa labadaas sano iyo barhkaa lagu dhamaystiray xagga waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wax soo saarka. Ugu yaraan 7 milyan oo kintaal yaa wax soo saarka sanadkan keliya ka soo goday. 561,000 oo hektar baa la beeray. Marka waxyaabahaas laga qabtay xagga bulshada laftirkeeda, bulsho dareenkeedii iyo kalsoonideedii iyo qabkeedii loo soo celiyey weye. Bulshada Soomaalidu labadaas sano iyo barhkood waa bulsho xor ah oo hadli karta, oo bulsho qiyamkeedii iyo diinteeda Islaamka si aan faragelin lahayn oo ugu cibaadeysanaysa. Muxaadarooyin badan baa deegaan ka socda, ururadii bulshada dib u soo laabtay. Taa laftarkeeda waxaan ku talaynaa waxqabadka xukuumadda.
Waxaad ka dhawaaqsay dhanka mashaaricaha iyo xukuumadda fulisay. Xukuumaddan aad hadda ka tirsanta waxaa lagu eedeeyaa in mashaaricaha ay fulinayso ay muddo dheer qaataan, oo biyogelintii Godoy kale tusaale soo qaadan karnaad soo qaaday iyo degmooyin kale. Mashaariicahaada xukuumaddu fulinayso inay jiitamaan maxaa sababa soran karta adigu?
Wallaahi ma qabo inay jiitamaan. Waa laga yaabaa qaarkood dee dibdhac bil iyo 2 bilood iyo wax noocaa inay ka dhaco, laakiin jiitan 2 sano xukuumad jirtay, biyogelin la rabo inay dhowr iyo 20 sano magaalo ku filaato, oo daraasaadka aad halkaa markaa bilaabayso, daraasaadka isagoo fund aad u raadinayso, miisaaniyaddii laftarkeedii deegaanka oo iyadu limited ah oo laga yaabaa sanadka waxa ku filanba inaan la wada haynin. Marka intaa loo eego 2 sano aan kana hadlayno 2 bilood ama 3 bilood gudahood way ku dhammaatay, ma jiitamayso. Meelaha qaar ay jiitamo waxaa laga yaabaa cilad xagga miisaaniyadda inay ka timaado mararka qaar. Waxaa kaloo iyadana laga yaabaa dee mashruucan laftarkiisa yaa mashruuc sanad ama laba ku dhammaan karaba aan ahayn oo nature-kiisu sidaa yahay. Tusaale ahaan wadda oo kale, wadda laamiya oo waxyaabihii hadda markii dhaweyd waxqabadka aad i weydiisay waxyaabahan ka ilooy waxaa ka mid ah waddooyinka 15 waddo oo laami ah oo dowladda federaalkii faangelinaysa ka socda deegaanka. 25 kalena waxaa wada xukuumadda. 2,230 kilomitir oo isku xidh wadda ah yaa labadaas sano gudahood oo lagu dhammaystiraya.
Marka xagee laga wadaa?
Qaybo kala duwan oo deegaanka ka mid ah. 15-ka wadana meelo kala duwan baa laga wadaa. Gobolada gobol aan laga wadin wuu yaryahay wado ugu yaraan. Marka mashaariic wado oo dee intaasoo bilyan ku baxayso oo dhowr boqol oo kilomitri sanad iyo laba midnaba kuma soo dhamaystirmi karo. Taasaa kolka laga yaaba dadka qaar inay saa u fahansanayn.
Markaan ka nimaadno dhanka mashaaricaha iyo waxay xukuumaddu qabatay, 70% dhalinyarada deegaanka Soomaalida waxa la yidhaha waa dhalinyaro dadka ku nool. Ilaa hadda waxay labadaas sano iyo barhkaa joogtaan weli ka cabanaysaa dhalinyaradu shaqo la'aan baahsan oo soo food saartay. Xukuumadda aad ka tirsantahay uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa maxaa uga qorshaysan dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo?
Waxaa ugu horeysa oo shaqa la'aantani waa run, waana phenomena ka jira de Africa oo dhanba iyo Geeska Africa, wadanka dhan Ethiopia wadan iyo deegaanku waa wadan faqiira.
Dadaal kastoo ay sameyso, dee cid xukuumad ma jirto dhalinyaradeeda shaqo wada gelin karta oo hadda tabartaa leh. Laakiin waxyaabahan aan ka hadlaynay ee kaabayaasha dhaqaalaha marka la dhammaystiro, ee wadooyinka la furo, ganacsigii la xoojiyo, maalgashigii la xoojiyo, siyaasad degan oo lagu soo hiiran karo uu noqoto, aqoontii iyo waxbarashadiina la kobciyo, shaqa la'aanta waxyaabahaas horta wax ka qabto oo dadka dhalinyarada lagu dhiirigelin karaa. Iskaashatooyin baa hadda la beerayaa, kheyraadkii baa si fiican looga faa'iideysan, taasaa keeni doonta insha Allah. Laakiin haddada laftirkeeda dhowr boqol oo milyan baa sanad walba uun shaqo abuur dhalinyaro uun lagu maalgeliyaa. Laakiin weli waan ka garaabayaa inayn dee fari ka qodnaynoo baahida taala iyo resource-ka ahna ayaan badanaaba isu dheeli tirayn. Had iyo jeer waxaa ka badan baahidaa ka badan.
Wasiir, marka la eego dhanka shaqa abuurka, waxaad sheegtay in 200 milyan sanad kasta la qorsheeyo, ilaa haddana dad shaqa abuurkaas si sax uga faa'iidaysta ma jiro. Markaasoo lama odhan karo nidaamka shaqa abuurka deegaanka Soomaalida loo maamulay ayaan waafaqsanayn nidaamka sharciga ah?
Ma jirada ah kuguma waafaqsani, waayo anigana ba og ba dhalinyaro badan oo wax ka tabcatay, ganacsiyata ka abuuratay, iskaashatooyin ka noqday, iskaga filaado noloshoodii ma taqaannaa kaga meel gaadhay. Laakiin haddii ay dhaliilo ka jiraan, dhaliilahaas laftirkoodu waa mido waaqaca la jaan qaadayo oo cashar lagaga baranayo.
Marka laga soo tago degmooyinka iyo gobollada deegaanka Soomaalida, dhanka biyo la'aanta baahsan ee ka jirta, Jigjiga waa caasimadii, waana hoygii xukuumaddu ay deganayd, caasimadii deegaanka Soomaalida. Waxaa weli ay Jigjiga shacabka ku nool weli la qayliyaan biyo la'aan baahsan oo welibana hadda xilli la gala jiilaala ay weli dhawaaqayaan biyo la'aan ka jirto. Qorshaha xukuumaddan waxay sheegtay in muddo 6 bilood oo Jigjiga biyaheeda biyo ku filan ay xukuumaddu gaadhsiin doonto. Biyo inay Jigjiga biyo ku filan hesho maxaa hortaagan baa isleedahay adigu?
Biyo horta lama hortaagno, wax hortaagan ma jiro. Laakiin biyo la'aanta magaalada Jigjiga waa run, way jirtaa, oo waxaana ugu wacan dee waa duruuf iyo waaqica aan ka soo sheekeeyey ee lagu soo jiray hadda. Laakiin aniga waa ku daray waxqabadka xukuumadda 60% bay mareysaa, waxaana la rabaa muddo gaaban gudaheed in lagu soo dhammaystiro. Marka biyo la'aantu dee baahidu deegaanka way jirtaa, cid dafiri kartaana ma jirto. Baahidu keliya uun qorshaha laga qaadanayo iyo qaabka looga xalilin lahaa unbaa uun isweydiin mudan.
Markaan xagga dhanka biyaha ka nimaadno, aan dhanka siyaasadda u galno. Sidaan ognahay dalku doorasho ayuu u dareeray oo la gelayaa bisha Juun. Diyaargarow intee leeg baad ka samayseen xisbi ahaan deegaanka Soomaalida, xisbigan hadday ka tirsan tihiin Barwaaqo?
Annaga waxaan ku aaminsanahay diyaar garow fiican baa naga ayaan xagga naga sameynay. Waa aniga ka hadlaya xagga waxqabadka. Waxaanu qabanay labada sano iyo barhka waxyaabaha aan ku faani karno in shacabka Soomaaliduna ay noogu markhaati kacayaan. Hadday noqoto xagga biyaha, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga waxbarashada, xagga siyaasadda wax badan baan ka qabanay. Saaxadda siyaasadeed baanu ballaadhanay, bulshada Soomaaliyeed baanu miqaamkeedii matalaad fiican ka siinay heer federaal, heer deegaan baanu dad sumcad leh oo aqoon leh oo dhalinyaro isugu keenay. Diyaar garowga aanu sameynay waa waxqabadkanaga, taasaan aaminsanahay inuu nagu filan yahay. Insha Allah shacabkuna uu noogu heli doono doorashada.
Xisbiga ONLF oo loolan adag idinka dhexeeyo waxaa idinku eedeynayaa inaad faragelin qaawan ku haysaan. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Ma jirto wax faragelin aan anagu ku hayno, ma jiro. Faragelinta noocay u wadaan haddii aan ka wadno weye. Annaga iyagu laba urur baan nahay, loolan baa naga dhexeeya. Faragelintu faragelin guracan oo sharciga baalmarsan aan kuma samaynayno oo tay sheegayaan, laakiin faragelin kale uu naga dhexayn, faragelin iyo afgelinba waanu isku sameynaynaa maadaama loolan naga dhexeeya. Saad adigu sheegtay, shacab baa naga dhexeeya, aragti baan ku kala duwannahay. Waxyaabaha noocaa ah waanu u sheegaynaa, waxyaabaha iyaga ka khaldan waanu bidhaaminaynaa, laakiin faragelin ay iyagu dee nooca ay ka wadaan bal adigu intaad ii faahfaahiso aan dhihi karaa, laakiin faragelin khaldan oo aan aaminsanahay sharciga inay baalmarsan tahay waan ku sameynaynaa ma jiro.
Garabka isku magacaabay garabka toosinta ururka ONLF, marka ay shirayaan waxay ku shiraan howlasha dowladda. Waxaa la sheegay in idinku eedeynayaan kuwa ONLF ku eedeynaysaa in garabkaasi dhaqaale aad siisaan si loo burburiyo ururka ONLF.
Fiiri, waxaan aan kugu warramo ay leeyihiin faragelinta nooca ay ka hadlayaan iyo dhaqaalaad bixisaantu waa internal problem ururka dhexdiisa haysta, yani dhibaato dhexdooda ka jirta ayaa rabaan inay externalize gareeyaan oo dibadda u saaraan oo cid kale ku eedeeyaan. Dhaqan ahaan ONLF marka laga sheekeeyo 30-kaa sano ay soo jireen sidaan bay ahaayeen. Weligood yaallood dhibkooda intay iyagu qiimeeyeen oo ay ku qanceen iyagu khaladkooda oo amase dhib dhexdooda ay inuu yahay, deedna iskuma ayna eedeyn. Had iyo jeer cid kale oo bannaan ka jirta unbaa gardaran, had iyo jeer cid kale unbaa ama faragelin ku haysa ama waxaa ku haysa. Annagu faragelintan ay sheegayaan ee ah inaanu xubnaha kale aan taageero iyo lacag baad siisaanta, waxaan u malaynayaa inay uun iska qadaf iyo ingegsaar tahay. Laakiin waa iyaga dhexdoodii baa kala socda, iyagii baa kala loolanka dhex jira. Sabab aan anagu u aragno midka kale inuu ka fadalan yahayna ma jiro. Faragelin haddii laga hadlayo iyo sidaana iyagaa taa nagaga badan xagga naga marka la soo eego. Dowlad deegaanka Soomaalidu iyo dowladda federaalka hal xisbi bay ka wada tirsan yihiin oo PP la dhaho, laakiin ONLF badanaa waxay ammaantaa oo ay yani ka sheegtaa inay fiican tahay dowladda federaalka, wayna sahdaa, annagana wayna eedeysaa annagu. Laakiin garabkan kada kale, garabkana fiicanna ma dhahayno, garabkana xunna ma dhahayno, labadooda ONLF bay noo wada yihiin. Aragti bayna ku kala duwanna, ama sixid ha dhaho ama khalad ha dhaho, labada garabba aragtidan ka haysana waa mid, waanu kala duwannahay, feker baan ku kala duwannahay, waana intaa.
ONLF xisbi ahaan, xisbigan PP diyaar muutin ama xukuumad ahaan inaad burburisaan?
Maya, haddaan rabno inaan burburino iyagoo oo banaanka jooga maana u yeedheen. Waxaan diyaar u nahay inay noqdaan urur siyaasadeed ku taageerataa oo annaga nala lalooma saaxadda siyaasadeed nagu cidhiidhiya, waxyaabaha aanu ka gaabino bidhaamiya, shacabka annaga nagu khasba inaanu aragtida, sababtoo ah annagu waxaan missionka aan ka leenahay waxaa weeye dadka Soomaaliyeed iyo deegaankan kadaay dhibaato badan oo 20 sano iyo 30 sano iyo 100 sano jirsatay oo la soo tirsatay buu ku jiray. Waxaa lagaga bixi karaa in waxaasoo dhibaato ahna waxaa u sabab ahayd qalloocan amase yani maran habaabin siyaasadeed. Siyaasadda in la toosiyo haddii loo baahdo waxayna ka maarmaynin loolan, waxayna ka maarmaynin inay baahsan tahay, waxayna ka maarmaynin ururo mucaarada, waxayna ka maarmaynin in maaragtay xadaarad la geliyo. Marka xadaarad nooca ONLF iyo ururada kaleba yaan rabnaa inay qayb ka noqdaan. Dowladnimadeennuna ma hagaagayso iyadoon urur mucaarada iyo urur muxaafada oo midna banaanka jooga midna gudaha ku jiro oo iyagu ku loolamaya dadka rabitaankooda uusan jirin. Haddaynan saa noqonin, yani meesha waxaa laga yaabaa cabsi ah inay dictatorship dib isugu bedesho. Marka taas anagoo ka baaqsanayna yaanu ONLF keenay, yaanu iyaga xerogelintooda iyo dib u dejintooda iyo soo dhaweyntooda oo dhaqaale iyo culays siyaasadeed ba lahayd yaanu tunka saaranay. Marka sabab aynu u burburinayno oo aanu u kala dirayno meesha ma taalo.
Laakiin waxaad ma jirtaa inaad rabtaan inaad awooddooda ay deegaanku leeyihiin aada wiiqdaan?
Wel, aragtidooda inay khaldan tahay oon annagu ku qanacsannahay inaanu bidhaamino yaanu ku qanacsannahay, taasaanuna rabnaa, waanana ku jiraa. Iyagu waxaa laga yaabaa inay wax khaldan oo u arkaan annaga dadka Soomaaliyeed iyo deegaankanba marin habaabinaya inaan nahay. Wuxuu waajib ka saaran yahay inayna wiiqaan, wuxuu waajib ka saaran yahay ciddaan nahay inay sheegaan, wuxuu waajib ka saaran yahay inay annaga tartanka ay nagula jiraan ay ku tusaan annaga dhaliilaha annaga. Kolka iyagana aragtidooda siyaasadeed iyo marinka u marayaan dhaliilaha ka jira iyo khaladka ka jira inaanu sheegno yaa noo ah qorshe iyo ujeedo. Taas iyo burburin way kala duwan tahay. Burburin meesha ma taalo. Burburin waa nooc yaraha caburin aan sharciga waafaqsanayn oo iyaga laga saaraya saaxadda siyaasadeeda, taasaa burburin la yidhahdaa. Annagu taa kuma jiro, waa taa aad u malaynaya su'aashaada inaad ula jeedo.
Laakiin waxay ku andacoonayaan inaad xitaa xafiisyadii ay gobollada ku lahayn aad albaabada u laabteen.
May, ma jirto, ma jirto xafiisyadoodii xafiis ka xidhan oo aan hadda ogahay sharci darre kaga xidhan. Anugu waxaan maamulaa Waaxda qaabilsan gaar ahaan gobollada iyo maamul magaalooyinka, mas'uuliyiinta ONLF waan wada hadalnaa, xiriir baan leenahay. Ma jirto xafiiskaasaa naga xidhan meel ay igu soo dacwoodeen, ma jirto.
Wasiir, marka aynu ka hadlayno arrinta ururka ONLF, marka ay hadlayaan ama ay qeydhaan ka soo yeedho ama idin dhaliilaan, cidda u jawaabtaa waa adiga. Sababtaad ugu jawaabtaa iyadoo ay jiraan mas'uuliyiin kale oo xisbigiia, ma isku deegaan ahaan baan ka soo jeednaabaa jawaabtu aada ugu jawaabtaa markasta?
Maya, aniga uunuma jawaabo, mas'uuliyiin badan baa u jawaabta, laakiin laga yaabo anigu taan jawaabtaydu inay ka xasaasiyad kulushahay jawaabaha mas'uuliyiinta kale amase hogaaminta kale ay sameeyaan. Waxaan u malayn mar ama laba jeer baan ka hadlay wiil intaan xilka hayo. Kun wax oo kale oon ka hadlayna way jireen, laakiin labadaa jeer baad adigu laftirkaaga u aragtaa inaan mar walba u jawaabo, iyaguna ay badanaa ka sheegtaan. Waxaa laakiin jira anigu shakhsiyan ONLF ahaan.
ONLF maxaad ka aaminsan tahay adigu shakhsi ahaan, Cumar Faaruq, marka laga soo tago xukuumadda aad ka mid ka tahay?
Anigu waxaan ka aaminsanahay ONLF inay yihiin urur laba aan u kala qaadayo.
Xisbigii.
Midna waa mabda'a ay ku aasaasmeen iyo waaqicii ay ku dagaalamayeen, midna waa qaab socodkooda iyo approachka ay isticmaalayeen. Labada in loo kala qaadaa muhiima. Xagga mabda'a ay iyagu sheegaan ee ay ku dagaalamayeen, waxaan ka aaminsanahay uun inaan iskaga mid bannahay oona waxba ku kala duwanayn. Wadankan kada inuu yahay deegaankan kada iyo dalkan kada in la duleynayey, la bahdilayey, la gumaadayey, la xasuuqayey, xuquuqdiisa asaasigana in laga halgamo la mudan yahay. Taa waan taan aaminsanahay inaan ka wada simana, laakiin waxaan ku kala duwannahay approachka iyagoo isticmaalayaan iyo wadiiqadoodu inay tahay mid aan midho dhal ahayn. Waxaan ka aaminsanahay urur ahaantooda inay yihiin urur qabaa'ila. Waxaan ka aaminsanahay urur innaga waqtigan kada aynu ku jirro ina samata bixin karaa inuusan ahayn. Waxaan aaminsanahay 30kii sano iyaga laftarkoodu guul darro mooyaane wax guula oo ay noo keenayn inuusan jirin. Haddana rabaan 30 kale oo lugooyo siyaasadeed inayna geliyaan. Marka markii ay dee dowladdana, anigu waxaan ugu jiraa mabaadii iyo aragti aan ilaashadaa jirta. Siyaasi markaa tahay, mabda iyo aragti aad ugu jirtaa jirta. Mabaadi'da iyo aragtida aan ugu jiro, haddii aan u arka ONLF ama urur kale amase shaqsi kale oo ama ku gafaya amase baal marinaya wixii aan ku habboonayn, waxaa waajib iga saaran yahay inaan markaa kala halgamo, waxaa waajib iga saaran yahay inaan aragtidayda ka dhiibto. Taas kolka haddii dee ONLF shakhsiyan anigu wax dheeraad oo culays oo igu hayaan ma jiro. Haybtana sheegaysana dee waanu ogama sokeeyo ogamana sheeyo bulshada deegaanka degan ee ku wada nool.
Wasiir, waxay ku andacoonayaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa ururka ONLF in ilaaladii ilaalinaysay guddoomiyaha ururka ONLF, gaar ahaan Cabdiraxmaan Sheekh Maadi, laga qaaday. Marka sababta ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ku qaaday maxay tahay in ilaaladiisii in amnigiisa sugaan lagu talagalay?
Horta waa nasiib daro waxyaabihii ahmiyadda lahaa ee looga baahnaa xisbi mucaarada inuu ama dhaliil ka dhigo ama uu xukuumadda ka sheego inay meesha oolin oo waardiyaa la qaaday iyo gaari baa la qaaday iyo guri baa naloo diiday iyo waxyaaba yar oo iska beti ah un inuu annaga iyo ONLF xifaaltankanagu noqdo. Midda hore oo horta waardiye loo yeero mucaarad ah ama urur mucaarada hogaamiyaheeda oon kan ONLF ahayn ma jiro. Wadankaa dhan Daawud Ibsa, Merera Gudina, Ginbot 7, ninka hormuudka u ahaa ee dhammaan ururadii soo wada xarooday ahaa, Birhanu Nega, ma wada lahaa waardiye ay dowladdu bixiso mushaharkiisa oo askari ah. Laakiin saasoo tahay annagu waxyaabaha aanu sida gooniga isaga xilqaanay ee aanu xukuumad ahaan u aragno inaanu kaga duwanaano deegaanada kale iyo dowladda federaalka ah bay ku jirtaa.
Guryo gelinta, waardiye u sameynta, soo dhoweynta kale, waxyaabahaasi waa waxyaabahan isleenahay maadaama dadkani iyo deegaankani muddo dheer oo khilaaf siyaasadeed ku soo jiray, waxyaabahan isleenahay waxaa la keeni kartaa midnimo guud sawira iyo in deegaanka xasilooni siyaasadeed la geliyo ay ka mid tahay. Ma jirin waardiye laga qaaday. Xogta sidaan ku hayo xafiiska nabadgelyada aan ka hayo waxaa weeye waardiyayaasha ama bodyguardka security-ga dee waa askar reero iyo ehel iyo qaraabo leh. Waqti markay joogaanba waa la bedelaa. 15-ka beri hadda madaxtooyadaan joognaa, 15-ka beri mar baa la bedelaa, kuwa cusub baa la keenaa. Marka waqtigii taa u dhexaysay askari bedelaad ku jira iyo meeshii uu ka shaqo galay laga qaaday iyo ku kaloo la keenay gaabkii u dhexeeyey wey waxaana ay badanaa baraha bulshada ku faafiyeen ay leeyihiin waana laga qaaday. Isla xalayna laftarkeeda wuu u soo noqdeen, kuwo kaloo cusub unbaa la keenay. Iyaguna iyagaaba sheegaya oo hadda haddaad u tagto askar baa joogta aan askartii hore ahayn oo waa la bedelay. Marka qaadid aan ka qaadnay ma ahayn, haysasho waardiyo oo ay xaq u leeyihiinna ma aha. Labadaaba waa in sidaa loo fahmo.
Waatan waxaa fooda nagu soo haysa doorashadii, maadaama doorashadii fooda nagu soo hayso, doorashada idinkii ururka ONLF inaad ama idinku kaga guulaystaan ama idinku guulaystaan, rajintale baad ka qabtaan?
Rajo aad badan baan qabnaa inaan maahe, waxaan ku kalsoonahay inaan ka guuleysan doono. Waayo markaad eegto deegaankan waa deegaan ballaadhan, qabaa'ilo kala duwanna degan yihiin, waana parliamentary system. Marka ma aaminsanay urur ONLF la dhaho oo degmo walba iyo gobol walba ka tartamay inuu jiro. Annaguna waxaan soo aragnay inaan nahay xisbi leh structure-kii iyo qaab dhismeedkii degmo walba iyo gobol walba. Waxaan aaminsannahay inaan nahay xisbi Soomaali oo dhan ku wada jirto. Waxaan aaminsannahay xisbi waxqabadkiisa labadaas sano iyo barhkaas ay bulshadu marag madoon u tahay wixii aan qabanay inuu yahay. Marka haddii laga eego xagga aragti, haddii laga eego xagga shakhsiyaadka hormuudka ku ee xisbiga ku jira, haddii laga eego xagga coverage-ka iyo areada uu ka ama ka tartamayo, intaba waxaan ku qancay inuu xisbigan keliya xisbiga doorasho ahaan ku guuleysan karo. Run ahaantii qaab waa un hal faras un, laba faras ba meesha ma socdaan, hal faras un ba socda. Marka intaan ordayno un xawaarihiisa in nala weydiiyo mooye inaan ku guuleysanayn inaan ku guuleysanayn ma malaynayo dood inay ka taagantahay.
Saacatul wasiir, waxaan xog ku haynaa in wasiir kasta oo xukuumadda hadda jirta ka mid ah uu dadaal dheer iyo mid gaaban ugu jiro sidii uu xildhibaan u noqon lahaa, isagoo booska wasiirnimada haysta ama wasiir ku-xigeenka haysta. Xukuumaddiina aad ka midka tahay taas maxaa wasleedahay sabab bay u tahay?
De marka laga tago xilkan uu ruux walba ka hayo xukuumadda, waxaa la yahay siyaasiyiin ambition siyaasadeed la leh. Marka ruuxu isaga xor u ah inuu xildhibaan noqdo iyo inuu wasiirnimada jecel yahay oo iyada laftarkeeda dee dadaal ugu jiro. Marka wax direction ah oo khasbaya oo la leeyahay aduu xildhibaan ma noqon kartid iyo adigu waad noqon kartaa xagga inaga kama jirto. Xisbigu criteria leeyahay, waxaa jirta shuruudo laga rabo ruuxa xildhibaano noqonaya. Shuruudaha ruuxii buuxiyada ama wasiir ha noqdo ama yuuna noqonin, loona arka inuu meesha matalaad fiican ka heli karo, waa la soo dhigi, xildhibaanna waa inuu u tartamo, waa lagu taageeri.
Adi ma tahay xildhibaan 2021 sharax?
Ma caddayn karo hadda, waqtigeeda saxda aan sheegi doonaa.
Xukuumaddaad ka tirsan tahay waxyaalaha ugu waaweyn hadda lagu eedeeyo waxaa ka mid ah dhanka musuq maasuqa oo dhowaan ku dhowaad 14 milyan oo xafiiska arrimaha bulshada ee deegaanka Soomaalida laga waayay. Arrintaas ma jirtaa?
Musuqa deegaanka lagu sheegay ma aha musuq loola gol leeyahay mid run ah amase mid aada u jira ma aha, waa mid siyaasadeed. Waxayna iska noqotayba dhaqan hadda oo musuqu isagoon la tilmaameynin meeshaasu ka dhacay iyo waxaasu ka dhacay iyo meeshaas saas u dhacaya iyo waxaa dhaqan iska ah musuqu, maadaama wax iska abstract oo badanaa la qaban karaa uuna ahayn, yaa musuq baa jirada la iska baahiyaa. Laakiin musuq deegaanka kama dhaco kuma dhihi karo. Musuq deegaanka wuu ka dhacaa, wuu ka dhici karaa, wuu ka dhici doonaa.
Faktaro badan iyo arrimo kala duwan baa sababa in ilaa kuwaas la dhammaystirana dee ugu dhammaaday meeluu ka jira baan uma maqlay, laakiin ma dhammaanayo. Waxaa muhiima uun haddii uu dhaco musuq loo dulqaadanayo oo yani la xamilayo oo la aqbalaya mise waa musuq layskula xisaabtamayo. Tusaalahan hadda sheegayso ee ah in xafiiska laga waayo 14 milyan, 14 milyan ma horta waa 10 milyan. Waa musuq wuu dhacay, laakiin waa la iskula xisaabtamay. Mas'uuliyiintii ugu sarreysaa lagaga tallaabo qaaday, audit baa xafiiska la geliyey, warbixin buu ka soo saaray. Waana hawl hadda maxkamadda loo aan rabin inaan intaa ka badan u dhaafo, maadaama muwaadiniinta ku eedeysan iyo nidaamka sharcigaaba inaan xurmeeya la iga baahan yahay, aan halka u dhaafin. Laakiin tusaale wuxuu yahay musuq wuu dhici karaa, inuu dhici karo oo xukuumadda dhexdeeda ka dhici karo, tusaale uu yahay. In wax loo dulqaadanayo oo la aqbalaya aanu ahayn oo iyadana tusaale u yahay. Marka musuq waa nooca.
Dhowaan daraasad uu sameeyey xafiiska xuduudaha iyo khilaafaadka ee deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in ku dhowaad 30 qabale oo deegaanka Soomaalida ka mid ahaa ee deegaanada aynu jaarka nahay ee sida Oromada iyo Canfartu ay la wareegeen 20kii sane ee ugu dambeeyey. Xukuumaddu deegaanka Soomaalidu ahmiyad xoog leh miyay siisay arrimaha noocaasa sidii dib loogu soo celin lahaa dhulkaas Soomaaliyeed ee maqan?
Haa, way siisay. Waxaa jira iskaashi dhinaca horumarka iyo nabadgelyada oo aan la gaadhnay dowladda Oromiya. Meelo badan waa saad sheegayso 20 sano ayay ku lug leedahay oo qabaa'ilo xuduudda degan oo qaarkood laga yaabo inay xagga shira jiraan, qaarkoodna laga yaabo xagga inay soo jiraan, waxyaaba mila nooca ah weeye. Laakiin xuduudda deegaanku waa mid la yaqaano, waa mid coordinatekeeda la garanayo. In wixii innaga xagga inaga jira xaggan ugu soo noqdana iyadoo qaab diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood lagu jiro waa wax xukuumadda u yaalla. Haddadan aan ka hadlayno dhowr iyo labaatan kale oo labadan sano uun hadda gudahood xaggeena kusoo noqday baa jira. Marka waa wax u baahan wadaxaajood.
Wasiir, dadka siyaasaddiina dhaliilsan waxay sheegaan inaad tahay wasiirka wasiirada ugu awoodda badan. Waxaanu awooda xadka keen.
Horta sheegidaasi ma anigu horta wasiirba mihi, wasiir ku-xigeen baan ahay. Xataa qaabkan wasiirka Soomaalida loo dhigay madax xafiiseed baan isticmaalaa. Laakiin awood aan anigu leeyahay oo ka baxsan waxyaabaha mandate-kayga ma ogi. Dadka igu eedeynayaa fiican inay bildhaamiyaan oo sheegaan oo dhahaan waxa iyo waxaas awoodiisa buu ka tallaabsaday buu sameynayaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inayna awood jirin, waxaa jirta daalacan baan dhashay. Anaa laga yaabaa inaan daalacantaa dhashay inay sababayso taas.
Markaan u nimaadno arrintan gobolka City, ciidamada Canfartu waxay mar kasta iyo maalin kasta ay weerar joogta ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka City, welibana ciidamadii Canfartu ay soo weerarayaan. Qaab noocee ayay xukuumadda deegaanka Soomaalidu dadkaasi sidii dhibaatada looga saari lahaa u qorshaysay?
Waa run, weerar gardarro ah ayay maleeshiyaadka Canfartu dadka iyo deegaanka Soomaalidaba ku hayaan, waxyeelo badanna kasoo gaadhsiiyeen. Waxyaabahana waxaad moodaa inay uga gol leeyihiin, maadaama xukuumaddu shaacisay hadda ka hor inay dib ula soo noqotay degmooyinka sida sharci darrada loogu wareejiyey xaggooda, ayaad moodaa nooc si yara kiis kuwaal inay ka wadaan. Laakiin xukuumaddu waxaa uga qorshaysan inay uun qaab nabadgelya oo diblomaasiyad leh ay ku doonto weeraradan guracan ay wadaanna ay kaga hortagto. Waxaa wadaxaajood ballaadhan lagula jiray muddooyinkii labada sano iyo barhkan ahaa dowladda federaalka iyo dowladda Canfarta laftarkeedaba. Waxaana hadda la rajeynayaa insha Allah muddo gaaban gudahood in afti laga qaadi doono degmooyinkii maqnaa. Insha Allah markii aftida laga qaado la soo celiyo dadka iyo deegaankeenaba, insha Allah wixii dambe ee ka dambeeya wuxuu noqon doonaa uun dee meel cidla un inay uun gardaradooyinkaas uu ka socdo mooyaane, wax kaloo inagu kala maqnaan doonaa ma jiro. Marka laakiin inta taa ka horeysa, inagu maadaama nahay dadka Soomaaliyeed yahay dad nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ciseeya oo jecel, in iyada un lagula nidaam sharci ah in lagula xaajoodo, lagula xaaltamo Ayaa insha Allah uu qorshaysan xukuumadda.
Maadaamay qabaleeyo fara badan naga haysteen, marka la eego tirada guud ee qabaleeyada hadda ay naga haystaan waa imisa?
Waa saddex.
Marka saddexdaas xaggooda hadda yihiin mise xaggeena hadda yihiin ciidanka labada ciidan?
Waa saddexdii lagu wareejiyey 2014-kii.
Guddiga fulinta ee deegaanka Soomaalidu sanad ka hor mar ay fadhiisteen waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in dhulkaasi la soo celinayay, taasina ilaa hadda ma suurtogelin. Maxaa arrintaasi hortaagan?
Guddiga fulinta maahayn, cabinetka ama golaha cabinetka ee deegaanku ahaa. Waxba ma hortaagna, processkeeda lagu jiraa. Soo celintuna wuxuu ahaa statement siyaasadeed, technical say u suurtageli lahayd yaa processkeeda la waday. Wadaxaajoodkan aan kuu sheegay lagu soo qaaday, waxaana hadda la isla qaatay in afti laga qaado dadka. Marka aftida laga qaado, maadaama dad Soomaaliyeed yihiin, dadkooda yihiin, hadda golaha federationka ayay la taalaa. Waxaa guddiga xuduudaha la dhaho yaa tagay horaantii bishii hore, dhalinyaraha iyo dadkaba soo arkay. Soo noqodkoodiina insha Allah report bay geeyeen already golaha federationka. Marka afti baa loo ballansan yahay in laga qaado. Aftida marka laga qaado way soo noqonayaan. Marka wax hortaagan ma jirin, waa processkeedii baa socda insha Allah.
Marka muddo intee le'eg baad is odhan kartaa waa lagu soo gabagabeynaya in arrintaas xal waara loo helo, maadaama muddo badan soo jiitamaysay, labadii sane ugu dambeeyeen arrintaas walaac laga muujinayay?
Waxay ku xidhnaan doontaa dee badanaa wax gacanteena ku jira maaha aftida goorta la qabanayo, waa golaha federationka iyo guddiga xuduudaha ayaa go'aamin doona. Laakiin anigu ma cayimi karo, waxaanse ku rajo weynahay muddo gaaban gudahood inay kusoo dhamaan doonto.
Xisbigaad ka tirsan tahay, markii la aasaasayey xisbigiinii hore uu ku biirayey, aad xisbiga Barwaaqo la midoobeyseen, dadku shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool xilligaa umayn arkaynin in qeyb laga noqdo golayaasha dowladda, iyadoon si weyn lagu gorfaynin, doorkii shacabka aan lagu gorfaynin, ayay dadka siyaasiyiinta dhalisan waxay leeyihiin si duuduuba ayay arrintaas u gashay xisbigiinii ama xukuumadda ka mid tahay. Taasi maxay kula muuqataa adiga?
May, run ilama muuqato. Deegaanka Soomaalida wuu ka duwanaa xataa markii lagu wada biirayay xisbiga PP, deegaanada kale ee Canfarta, Oromada, Amxaarada iyo kuwo badan oo ka mid markii ay galayeen, qaabkii ay ugu biireen iyo qaabka inagu u biirray ugu kala duwanaa. Inagu waynu ka dambeynay muddo ugu yaraan bil ah baynu ka dambeynay. Markii guddiga fulintu uu Addis Ababa tagay, fikirka lasoo bandhigay dib uu usoo noqday golaha dhexe ee xisbiga SDP baa loo bandhigay. Shuruuday dhigeen, toddoba shuruudood. Toddobadii shuruudood baa dib loo diray, waa lagu daray xeer nidaameedka iyo xeer hoosaadka xisbiga lagu daray. Dib baa haddana layskula soo noqday, guddiga fulinta mar labaad fadhiistay, wuu ansixiyey, golihii dhexe uu keenay, golihii dhexe ansixiyey. Golihii dhexe markuu ansixiyey kadibna cabinet waxaa dhammaan waxaa la qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada shirar loo qabtay, odayaasha, civil society-ga, ururada dhalinyarada iyo haweenka, shirar loo kala qabtay kala duwan. Waa loo soo bandhigay, waa la isku waafaqay, dan Soomaaliyeed markii laga wada arkay laguna wada qancay baa la ansixiyey oo lagu beeray. Jujuubna ma ahayn, markaa deg degna ma ahayn.
Laakiin waxaa dadka siyaasadda dhalisan ay ku eedeynayaan in xisbigan hadda ka mid tihinaya, xisbiga PP, uu ka soo horjeedo nidaamka, islamarkaana xirsoodkiisa waafaqsanay nidaamka federalismka ee ku dhisan dowlad deegaanada dalka. Taasi may jirtaa?
Xisbiga PP federalismka kama soo horjeedo. Marar badanna su-aasha waa un soo noqnoqotaa, laakiin xeer hoosaadka xisbiga iyo golayaashiisa iyo golayaasha iyo fagaarayaasha la isugu yimaado oo dhanba wuxuu ku badhaamiyaa oo ku sheegaa in xisbigani xoojinayo nidaamka federalismka ee deegaanada hadda ka jira, ka hadda ka jira in lasii xoojinayo. Marka cid laga yaabo inay dhaliil kale u weyday unbaa badanaa ku soo celcelisa. Xisbi federalism taageersan hadduu deegaanka ka jirana waa xisbigan keliya. Xisbiyada kale laba u qaybsamaan, waa kuwo Aaminsan goosasho iyo afkaar kale oo ah yani secession iyo kuwo unitary aaminsan. Xisbiga keliya dhexdhexaadka ee federalism qowmi ku salaysan ama ku dhisan u propagate gareeyo amase u macnaha afkaartiisa ay ku dhisan tahay jira hadduu jiro waa unka PP.
Markaan u nimaadno lasbarbar dhigo xisbiga aad ka mid tahay PP iyo xisbiga kale ururka ONLF, waxa aad ku kala duwan tihiin ee ray ah miyaad noo sheegi kartaa, ama shacabka gudihiisa kaga dhex duwan tihiin ama aragtiyaan ku kala duwan tihiin?
Aragtida siyaasadeed noo dhexeysa waa mid ku dhisan in lagu jiro sidii awal hore ay ahaan jirtay deegaanka siyaasadiisu iyo mid barbilow cusub jeexaysa. Labadaas aragtiyood baa noo dhexeysa. Aragtiyihii hore qaabkay u wadeen deegaanku ku dhisnaa wuxuu ahaa tu qabiili ah oo qabaa'iladu isgarab yaacayaan oo qaarkood xeryaha galayaan iyo ciidamada ama centerka tegayeen, taakula laga soo qaadanayay, deegaankan kada loogu imanayay isagoo kala qaybsan. Taa afkaarteedii iyo calaamadaheedii baa ONLF iyo ururada kaleba nooga dhex muuqda. Ta annagu aanu aaminsannahay inaanu wadnana waa mid Soomaali la midaynayo, Soomaali looga dhigayo identitygeeda mid laga dhigayo, la xoojinayo, deedna annagoo midoo wada soconaa darka la tagayo, halkaana wax lagula qaybsanayo federalismka ka dhisan waddanka. Marka waa aragti labada aragtiyood ku kala dhisan. Waa aragti annaga waxaan aaminsannahay aanu kaga duwannahay aan xamaasad ku dhisnayn iyo shucuur iyo ajende siyaasadeed oo aan yacni waqtigan iyadaa suuro gelaynin, tabcadeedii iyo xooggeediina aan lahaynin in la bilaabo. Tusaale ahaan, ururkan ONLF oo kale wuxuu propagate gareynayo waday goosasho. Goosashadaana mid ay uu tabca iyo xeelad u haya ma ahayn, mid uu dadka Soomaaliyeed taladeeda intuu ku weydaarsaday ay isla qaateen ma ahayn. Taas kolka waxay dhaxal ina dhexeshiisay burbur iyo colaad iyo kala qaybsanaan dhexdeena. Annaguna kolka waxaan aaminsannahay iyada oo aan laga tanaasulaynin mabaadi'da dadkeena iyo deegaankeenu asaasiga u ah iyo dhaqankeenna iyo xuquuqdeennaba, waqtigan kadana aan tabarteedana lahaynin, tabcadeedana lahaynin, goosasho iyo mabaadii noocaa ah, xamaasad iyo shucuur aan dadka in lagu kiciyo aan meel loo wadin aysan ina mudnayn, in deegaanka in uu isagoo mid ah markaa la qaybsado wadanka, wax la qaybsado oo Soomaali midi wax la qaybsado. Labada aragtiyood baa noo kala dhexeeya annaga iyo ONLF.
Marka laga yimaado dhanka aragtida, xukuumadda hogaamiyey madaxweyne Mustafa aad ka mid ka tahay iyo ONLF, khilaafku ugu weyn xaguu ka dhexeeya? Yani xaguu salka ama salka ku haya inaad kala aragti duwanaataan, inaad iskhilaaftaan, maxaa sabab is leedahay?
Isma khilaafsan annaga iyo ONLF, waayo iskhilaafku waa dad dee colaad dhex taallaa iskhilaafsan baa la dhihi karaa, amase dad marka hore urur wada ahaa oo ku kala tagsan ururkoodii waa khilaaf laga dhigi karaa. Annaga ONLF waanu kala duwannahay, fikir baanu ku kala duwannahay, waxaanuna walaalo iyo ehel iyo saaxiib iyo qaraabo ku wadanahay annagoo fikirkaa ku kala duwan. Fikirkaa kala duwan unbaana noo dhexeeya. Wax dhib oo khilaaf oo kaloo noo dhexeeya oon anigu ogahay ma jirto. Haddadan markaan meesha ka baxo, hogaamintooda ugu sarreeyaan u tegi, waan la shaacabi, waan la fadhiisan. Dad wada dhashay oo Soomaali oo deegaankoodii nabad ku wada joogaana. Marka maadaamaan aragtida siyaasadeed ku kala duwannahayna, dee colaad inay naga dhexaysa in laftarkeeda meediyadu amase bulshadu u aragta ma aha. Iyagu laftarkooda marar badan qaybo ka mid oo la daalaadhacayo aragti noocaa ah muujinayaan arkay, iyada laftarkooduna waa inay taa ka waxayaan. Wax colaada oo naga dhexaysa ma jirto. Wixii iyaga shaqsi ahaantooda iyo urur ahaantooda dhib ku ah, annaga dhib buu nagu yahay. Wixii annaga dhib nagu ahna iyaga dhib buu ku yahay. Laakiin waan kala aragti duwannahay. Waxaanu ku kala aragti duwannahay, war deegaanka Soomaalida maxaa u dan ah?
Annaga waxaan u aragnaa inuu dan u yahay, waa annaga fikirkanaga, in la mideeyo, qabiil qabiil aan laga dhigin, in xamaasad iyo shucuur aan tabarteeda lahayn sida aan sheegay aan lagu kicinin, in dadkan kada goonidooda ay xuquuqdoodii iyo waxyaabaha iyaga asaasiga u ah loo dagaalamo, qaab nabadgelyo ah loogu dagaalamo, dowladda federaalka iyo centerkaba lagala xaajoodo. Saasa annagu aragti noo ah. Iyaga aragtidoodu iyagaad weydiin, laakiin annagu waxaan u aragnaa aragti kala qaybina, aragti xamaasad iyo shucuur ku dhisan, aragti eedayn ku dhisan inay sidaa tahay. Marka taa unbaa noo kala duwan.
Marka laga soo tago dhanka shaqada, waxaanu soo aadaynaa dhanka noloshaada caadiga ah. Marka aad guriga joogto maxaad qabataa ugu badan?
Buug baan akhriyaa markayga ugu badan. Buugta waan akhriyaa buugta, laakiin Soomaalida waxaan ka akhriyaa bugaagta gabayadan aad u akhriyaa, laakiin bugaagta kale ee falsafooyinka kala duwan baan ugu badiyaa, waqtiga badan ku geliya.
Maadaama iminka xil hadayso, saaxiibo hore aad lahayd, dad aad wada joogtaan, waqtiga wada qaadan jirteen, dhalinyarada haydeen, shaqadii iyo dadkii aad xiriirka lahaydeen seed u maareysaa?
Way saameyn way ku leedahay oo saaxiibada iyo waqtigii badan inaan helin baa dhacda. Marar badan halkan 2 saac, saddexda dambe inaan gaadhaa laga yaabaa, labada dambe inaan gaadhaa laga yaabaa, waan ku daaho. Laakiin badanaa xilku saameyn kale oo xagga dabaqada nolosha ah ma uusan ku yeelanin noloshayda. Weli ruuxayga caadiga ah baan ahay. Markii loo baahday aan waqti helo, waan isaga tagaa magaalada intaan u lugayaan asxaabtayda iyo ehelkay iyo qaraabada iyo ciddii aan kolba aan ishallo aan lugu ku tagaa. Marka dee meel nolol ka duwan noloshaydii hore xagga waqtiga umaan galay mooye, sida kale uma jiro.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka gaarka aynu ku wareysanay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida Cumar Faaruuq Warfaa. Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa inaad qeyb ka mid a waqtigaaga na siiso, kugu wareysano xaaladaha iyo duruufaha dalka ka jira iyo ta deegaanka Soomaalida. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay.